الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku istaagnay baabu lacimati, 325 boggaas baynu maraynaa, waana darsigii 40aad weeye. Baabulacimati weeye. Wuxuu ka hadlayaa cuntada, waxyaalahan cunno, maa yaxilu minha wamaa yuxramu, wa macrifatu dalika, arrintaas oo la bartana waa min aakad alwaajibaat buu yidhi. Maxaa yeele qofka muslimka waxaa la rabaa waxa uu cunayo inay yihiin wax xalaala oo diinta islaamka ku bannaan. Haddii ay tahay xayawaan iyo haddii xayawaanka haddii ay xaggiisa tahay iyo haddii ay tahay waxyaalaha kale oo dhirta iyo ka yimaada. Marka shiikhu horey baanu ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: qaala almusanifu raximah allahu tacaala, yu'kalu baqaru lwaxshi buu yidhi. Waa lo-da bannaanka ku nool, jaamuus iyo waxaas iyo wixii uun kala la mida, lo-da macnaha bannaanka ku nool waa la cuni karaa buu yidhi. Wa ximaaru lwaxshi waa dameer farowga oo zibraha u taqaanaan oo waddamada Kenya iyo meelahaas, Soomaaliyana waa laga heli jiray, Kismaayo iyo meelahaasi. Bumburi. Ximaaru lwaxshi waa khayr wey. Wa ximaaru lwaxshi, dameer farow. Waadabcu iyo dhurwaaga buu yidhi. Dhurwaagu waa kee? Waa noocee? Halkan bayna kugu taallaa inii sheegay. Xanafiyadu dhurwaaga ma ogola in la cuno, agtooda waa ka xaaraan dhurwaa hilibkiisina cuntid. Waa xanafiyo, waa madaahibta madhabka islaamka. Macnaha waa Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150 taarikhda hijrigu markay ahayd, 150 taarikhda hijriga oo hadda maanta aan joogno ah 1441, soo ma 42 miya? 42. Marka hadda waxaynu joognaa 1442 ahay, sax wey. Marka 150 markay ahayd ayuu dhintay. Markuu dhintayna Imaam Shaafici baa isla markiiba dhashay. Imaam Shaafici wuxuu dhashay 150 taarikhda hijrigu markay ahayd. Marka isagu hoos ba sabxadda labaad bay kugu taallaa, waa xaaraan buu yidhi. Maalikiyadu waxay yidhahdeen waa makruuh. Haa, waxay yidhi waa hilibkiisu waa la cuni karaa. Waa shaaficiyada iyo xanaabilada ayaa sheegay. Dhurwaaga iyo nooca ay sheegayaan baa taasa waxay u baahantay baaritaan. Dhurwaagu isagaa noocyo badan, noocyo fara badan buu leeyahay. Isku soo duuduuboo, innagu Soomaalida hilibkiisa dee ma cunno, soo maa? Sida qaalibka runta ma cunno, haa, ma cunno. Marka halkaasuu u dhexeeyaa madaahibta xoolaha kuwooda xaaraanta iyo kuwooda. Jadwalkan waxaan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Ya dhurwaaga, ya dhurwaaga. Bismi illaah, salaamaat, Allah waa idin cunin. Ya dhurwaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weer dawac, weer dawac iyo dhurwaa iyo maxay kala yihiin hadda marka?
Iskuma laha.
Haa,
Marka xoolaha ma cuno, hilib ma cuno, wuxuu wataa quraanyada iyo bahalkan aboorka iyo bahalahaasuu wataa, cawskana wuu daaqaa.
Weer dawacu, haye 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 haye. Weer dawacu wuxuu xoolaha iyo dadka midna ma cuno. Mid baa jira xoolaha aan cunin, markaasaa laga wadaa, Allahu aclam. Waa masale u baahan runtii baxthi fara badan. Waxaan u malaynayaa
Hadda dadku cunaaba, maxaa dadka xoolaha Kala tuurayaa mahmar.
Haa. Marka waxaas waxay ku fiican tahay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan ka sugaynaa inay jawaab naga siiyaan, isagay baxthi hanoo sameeyeen, laan waa shaqadoodii wey runtii. Keebaa fiican, keebaasa fiicnayn, waa hawshaas wasaaraddan weydiinay, iyagaan u daynayna. Waa waajib wasaaradda saaran inay baxthi ka soo sameeyaan. Wadabcu iyo wathaclabu buu yidhi, waa dawacadii wey. Walarnabu, bakayle isagana waa la cuni karaa. Walqunfud waa caanaqubtada, caanaqub soo ma naqaano? Caanaqub, qunfudka. Walwabru waxa weeye waa bahal yar oo aad uga sii yar bisadda mid xagga xajmiga ka yar bay dhahaan carabtu alwabru. Wadabyuna waa deeradii, waa taqaanaan. Wadabu Abesalogoli mise waxaa tidhaahdaa dadka qof wax buu yaqaan abesalogoli. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin asxaabta ka mida baa inta soo nooc ka mid ah khaliijka laga cunaa, nooc kasta maaha. Waxay ku kala saaraan saynta. Saynta hadday minshaar ku leedahay iyo hadday siman tahay way kala saaraan, midood bay cunaan, aad u cunaan khaliijka laga
Waxaa la yidhi waa dubagalaha.
Marka wadabu, wadabu macnaha waa abesalogolidaas. Marka nabiga hortiisa markuu ninkii ku cunay, nabi allo fadal buu yidhi. Maya, anagu wuxuu yidhi meesha yada lagama cuno buu yidhi, meesha yada macnaha ma xarimin, marka lagama cuno. Marka waxaan adugu aada dhaqan adugu lahayn aadan cunin waa dhihi kartaa adoo aan xarimayn, annaga meesha yada lagama cuno, wax dhibaata ay leedahay male. Dhurwaaguna waa nafsi shay. Ya innaga Soomaalida runtii sida haalibka nooma aha, dhaqan inooma aha inaan dhurwaa cunno, laakiin haddii dad cunaya la arko waa meeshiisa oo noociina uu yahay. Waa kow. Wanacaamatu waa goroyada. Goroyadu waa iska waa shimbir weynaatay wey, wax ka fiican hilibkeeda male iyo subageeda iyo aad bay u fiican tahay. Waalkhaylu waa fardaha. Fardaha hilibkooda in la cuno iyagana waa bannaan tahay. Walaa yu'kalu asinawru. Sinawrku waxa weeye waa bisada laga wadaa, bisada laftiga, bisada naqaano iyo bisada caadigaayo, alhir walqita wey, mise yaanyuur baa u taqaana, qof bas u yaqaano ya waa isku mid bisada iyo yaanyuur. Waxaa kaloo xaaraana walalxasharaat almustaqbathatu buu yidhi, iyo cayayaanka noociisa xunxun oo macnaha runtii dee wasakda iyo intaas iyo faraha kula jiro dee aan wanaagsanayn, isagana lama cuni karo. Kannamli buu yidhi, waa quraanjada. Quraanjada in la cuno ma bannaana. Wadubaabi diqsiga. Diqsigu inkaar buu qababa sahlanaba, oo hadduu macnaha caanaha iyo subaga iyo wax hadduu kaga dhaco, nabiga alayh salatu wasalaam sifa wuxuu yidhi sii tiimbiya buu yidhi, maxaa yeele garabna wuxuu ku wataa sun, garab kalena daawadii buu ku wataa. Scientifically dadka entomologyga bartay hadda jaamacadaha caalamka dhan waa la sugay inuu dhanna ku wato sun, dhanna oo caafimaad. Marka markaad sunta kugu sii daayo waa lagu riix, haddaad ku riixdid isagaa isdaaweynaya automatically, isagaa isdaaweynaya, daawadiina markaas sii daynaya, qudrad Ilaahay weeye. Wanaxwihimaa iyo wixii la mida buu yidhi. Waa kow. Walaa maa yataqawaa, midka macnaha ku xoogsado dee xoogga iyo kula binaabihi, yacni miciga, wax kastoo mici leh, mici dheer, miciyada dheer dheer leh, kala asadi libaax. Libaax dabcan lama cuni karo. Walfahd, fahdiguna waxa weeye waa haramcadka weeye. Wanamirina waxa weeye waa shabeelkaa la yidhaahdaa. Shabeel waa taqaan, tiger baynu rahnaa Ingiliishka ku dhahaan. Wadi'bu dee waa yeyda iyo wixii la mida. Wadubu, innaga waddankeena dub lagama helo, waa bahalka biirka la yihahda, waddamada qabow baa laga helaa, xoogga weyn oo bahal aad u xoog weyn oo dhogor weyna le wey, dubbi baa kaa la yidhahdaa. Walqirdina waa daanyeerkii iyo wanaxwihimaa wixii la mida iyagana. Waxaa wax allaala iyo wixii dhaxwi wuxuu wixii mici dheer le oo dhan ya iyagana lama cuni karo. Waxaa kaloo xaaraana wamaa yasdaadu bilmikhlabi, yani cidiyaha dheerdheer, hooks, cidiyaha dheerdheer, wax allaala wixii wax ku ugaarsada, sida maaragtay ka saqri, gallayrka oo kale. Gallayrku dee baala waaweyn xoogna waa leeyahay, waana khatar, cidiya dheerdheerna waa leeyahay. Washaahiin, baalkaasna shaahiinka la yidhaahdo. Walxid'a, xid'aduna iyadana waa un dafada, dafada weeye. Iyo walghuraabi, tukaha. Tukihii marka nooc ka mida waxa shiikhu ka soo istinooday ilaa ghuraaba azarci fa yu'kalu buu yidhi. Waa tuke aan isagu hilibka iyo wasakda waxaa cunin, bannaanka jooga oo cuntada keliya wuxuu cunaa bas, zarcigu cunaa, masagada iyo badarka iyo waxaas keliya ku noolyahay.
Waa shimbir gaban ahoo qool bahasha tan hadda innaga noo fuufuusano fuushnaado, qooleyda xoogaa ka weyn, xoogaa ka yaryahay, qooleyda xoogaa ka weyn yahay.
Waa kaa.
Bahal dhuxul weyn weeye.
Waa kaa, waa kaa oo aad ban waa aswad oo saqiira weeye, waana yaryahay.
Baadiyaha tuka abuur baa looga yaqaan.
Maxaa looga yaqaan?
Tuka abuur.
Kaakuur.
Tuka abuur.
Tuka abuur, haa, waa kaa oo waa tarjumeene, waa tarjumeen.
Baa kolba xageeyo looga yaqiina.
Tuka abuur waa sax weeye. Hadda waa sidaas shiikhu u sheegay weeye. Quraabu zarci af Soomaaliga waa tuka abuur weeye, sax weeye, kelmad fiican weeye runtii. Halkana shiikhu waa isagayna kugu qoraya meesha tafsiirka, wa huwa aswadun saqiir buu yidhi, waa madow yahay waana yaryahay. Haa, af dheerna waa leeyahay baalka, afkiis waa dheeryahay iyo labadoo dheer dheer. Waa kow. Fa yu'kal buu yidhi. Wamaa tawallada, wixii ka dhasha min ma'kuulin iyo hayra ma'kuulin, iyagana waxa weeye lama cunayo. Fa yu'kal. Wayuxramu aydan maa tawallada buu ka wada halkaa, wayuxram baa u qadaran. Wayuxramu maa tawallada min, ay min xayawaanin ma'kuul, xayawaan la cuno, Iyo wagayri maakuulin, mid aan la cunin, fahuwa laa yu'kalu kalbagli buu yidhi. Waa baqasha, soo maaha? Faras iyo waxaa iska dhaliyay, soo maaha? Iyo dameer. Isagana fa inahu mutawaladu min alfarasi walximaar buu yidhi. Faras iyo ximaar buu ka dhashay. Waa kow. Halkan ma walyacfuur baa inii qoran mise walyacquub? Nusakhii baa isku khilaafa. Baa inii qoran, soo maaha? Qaar baa nusakha waxay qoraan yacfuur, waa nooc deerada ka mida yidhahda. Ya ra baa ku qoran, waa kaa. Waa kutubta qaar baan ku arkay, qaarna ra bay qoraan, qaarna ba bay qoraan. Yacquub baa idinka, ninkaana yacfuur baa u qoran. Waa runtiis. Waa dabyun lownuhu alcafaru katuraab. Deera wax weye, ciidda isku midab yihiin, ciidda kalarkeedoo kale deera le weeye, deera noocaasa weeyo, iyaduna nooc deerada ka mida. Wayu'kalu waxaa la cunaa buu sheikhu yidhi kulla saydi albaxri bi, wax allaala wixii badda laga soo jillaabto ama laga soo ugaarsado badda oo dhan, yaa waxa ku jira o dhan buu yidhi waa xalaal, waa la cunayaa, ila difdaca buu yidhi, waa raha, raha isaga raha lama cuni karo. Watimsaax, timsaaxuna waa yaxaaska, yaxaaskana lama cuno. Waxaa la mida baa la diidiinka, diidiinka isagana lama cuno. Xaalka hoos buu shiikhu kaga qorayaa. Diindiinku ma qubada maaha, diindiinka caadiga ayo de qolofta weyn weeye, kaasaa la diid. Ha, biyiga jooga waa kaas, diidiinka waa kaa weeye, lama cuno kaas, lama cunayo buu yidhi. Wa kullu maa dara akluhu buu yidhi. Halkan waa camee marka, iyo wax allaala wixii qofka ibni aadankaa dhibaya ya oo sun leh, ka summi sun leh, iyo wasujaaji dhalo, iyo waturaabi ciid, wax allaala wixii ibni aadanka dhibaya. Wa kullu maa dara akluhu kasummi wasujaaji waturaab. Ha, dee dhalo lama qof maya dhalo cuni kara, dhalo koob jabay haddaa tira waa cunaya, waa khatar. Ha, aad bay khatar u tahay. Ciidda laftigeedu iyaduna ciid baa cunaya haddaa tira, iyadana waa khatar. Ilaahay awooddiisa dabcan dee ciiddii ma cuni karo, laakiin qaab kalaan ku cunnaa. Mineraliskii iyo wixii ciidda ku jiray oo dhan yaa inoo soo saaray? Geedaha, soo maaha? Geedkii khudaarta baa cunayna, masagadii baa cunayna, galleyda baa, waxaasoo dhan waa minerals dhulka yimid, soo maaha? NPK iyo waa garanaysaa, potassium, nitrogen iyo phosphor iyo waxaasoo dhan iyo trace elements, dadka beeraha si fiican u yaqaana, maasha Allah, waa cilmi la barto wey. Ciiddii ma cuni kartid, laakiin geed baa Ilaahay subxaana wa tacala kaaga soo saaray, Ilahay kuu abuuray. Geedkaasaa dabcan wuxuu ku samaynaya metabolism. Biyihii waa yaala, jazaak Allah khair. Metabolism marka saasaa maanta reactionkaas u dhacaya oo biyihii iyo wax walba Ilahay nimcooyin fara badan buu ina siiyey. Wa kulu maa dara akluhu kasummi ha iyo wasujaaji waturaab, wax allaala wixii sun ya sun ka imaanaya oo dhan iyaguna waa xaaraan in la cuno. Oo waxaa ka mid hadda geedaha drugska oo kale baa ka mida, geedaha drugska oo dhan waa wada sun, laanna wuu camimay. Wasujaaj iyo dhalo iyo waturaab ciidi. Aw kaana amase najisan, shaygii shay fiican buu ahaa laakiin waa najaasoobay, waa najaaso, isagana lama cuni karo. Aw taahiran, ama waa shay daahira laakiin mustaqdaran, naftu aysan cuni karin, naftu aysan, waa shay fiican laakiin naftaadu ay kahanayso, aysan jeclayn, isagana dee iska daa, Ilahay dhib ma abuurin. Ha, hadda dhuraagaasoo kale aan sheegayna, dad baa dadna ma cuno, soo maha? Dhib maaha, wax dhibaata u leeyahay male. Kalbusaaqi bi waxaa laha mustaqdarkaa biyo sida caliyada, caliya miyaa la cunaa? Walciyaadu billah. Iyo walmaniyu, de waa manidu waa daahir weeye, manida Ilahay baa bayna ka abuuray, soo maha? Laa yaxilu akluhu buu yidhi, mani in la cuno waa xaaraan wey. Mani inaad afka gashato ama cuntid yaa waa xaaraan buu yidhi. Fain idara, haddii loo dhibgeliye buu yidhi, ilaa akli lmaytati, bakti inuu cuno, bakti inaad cuntid haddii naf ay kuu geyso, sac baktiyey, ri baktiday, neef baktiyey, shimbirba deera baktiday, wax raba ahaado, naf hadday kuu geyso, akala minhaa, baktigaas wuxuu ka cunayaa maa yasuddu ramaqahu, wax uun ruuxdii u soo celinaya. Hadda waa liidataa, gaaja aad ku haysa, wax yar yaa duuba oo nafta kuu soo cesho, aad isleedaha leedahay reerkii waa ku gaari kartaa, inta ka goysato ka dubo cun. Ha, inta ku cun. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayhi, ina Allaha gafuuru raxiim. Suurat lbaqara saas Alle ku yiri. Baktigii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka iyo wax allaala wixii markii la gowracayay loogu dhawaaqay ama loogu yeeray magacana magaca Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, laakiin qofkii isagoo aan macnaha taxadi iyo Dulmi raadin iyo macsi doonis iyo mid aan ula dan lahayn, baktigaas ka cuna wax nafta u cesha keliya naftiisa, macnaha wax dembiga dushiisa maaha ba Alla yidhi. Ilahayna isagaa dembi dhaafa, raxiimna ah. Waa kow. Fain wajada maytatan buu yidhi, hadduu helo bakti, hadduu helo wa tacaama algayri aw maytatan wasaydan wahuwa muxrimun akala almayta. Halka laba arrimuu rabo inuu kala doorsiiyo, liannahu akhafu id xurmatuha linajaasatiha, waama tacaamu algayr faxurmatuhu litacaluqi xaqi illahi wa xaqi alaadamiy. Haa, meyd qof leeyahay iyo meydaan cidina lahayn markay kuu simaan, labadaasuu ka wadaa. Fain wajada maytatan, hadduu helo bakti, wa tacaama algayri, ama qof kale cuntadiis iyo bakti baa kuu simay, nafna waa ku haysa, qof cuntadii hanti uu leeyahay iyo bakti, aw amase maytatan bakti iyo wasaydan, shay la ugaarsaday, deero qof ugaarsaday oo kale, wa huwa muxrimun, isagoo macnaha dharka ixraamka qaba, muxuu cunin baa layihi? Akala almaytata baa layihi, baktigii buu cunaya oo qofka wixiisii uu u daynay. Maxaa yeele tacaamu alghayr xaaraantiisu laba ku kulantay, xaqu llaahi iyo xaqu alaadamiyi. Laakiin saydku bacda xurmatihi fiiha addamaan. Haddaa cuntid macnaha waxbaa lagaa qaaday, hadhowta neef wax u dhigma baad bixinaysaa wey. Saas labadaas saas u kala saaraya. Baabu saydi wadabaa'ixi buu yidhi, tana waa ugaarsigii iyo gowraca. Marka tan idinkaan inii daynayaa, waqti ma jiro, akhriya si fiican. Waa hadda waa markii labaad aan qaybinayno, marka idinku ka faa'iidaysta xayawaanka la cuni kara iyo kan kale, iyo haddaan waqti helana waa dul marayna. Kitaabu sayd waa ugaarsigii iyo wadabaa'ix, see wax loo gowracin. Laa yaxilu alxayawaanu, xayawaan waa wixii hadda aan soo marray, wixii xalaal ka ah, yaa xalaal xayawaan yaa in la cuno ma noqdo ilaa bidakaati, ay ilaa bidabxi buu ka wadaa, gowrac mooye. Xayawaan xalaal wuxuu ku noqdaa waa gowrac, waa kow. Ila samaka buu yidhi, malaygii mooye, iyo waljaraada ayaxa, fataxilu maytatuhumaa, labadaas baktigoodu hee waa inay xalaal buu yidhi. Uxillat lanaa maytataani baa nebigu, laba bakti baa Alla subxaana wa tacaala uu noo xalilay, alxuutu waljaraadu. Macnaa alxuut macnaa malaygii baa laga wadaa, nimiriga iyo malay iyo wixii la halmaalo o dhan wey, iyo waljaraadu ayixi. Saasaa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Bakti labadaas keliya ayaa noo xalaala. Wayaxrumu waxaa xaaraana maa dabaxahu majuusiyun, waa kuwa dabka caabuda, kuwa dabka qof dab caabuda waxa uu gowracay inaad cuntid waa xaaraan. Wa murtadun walciyaadu billahi, mid diintii ka laabtay, muslim buu ahaa markaasuu ridoobi, meel u socda lama yaqaan, waa jaahil. Wa caabidu wathanin, sanam, mid sanam caabudaya. Wa nasraaniyu lcarabi, carab kuwoodii kirishtaanka ahaa, nasaarada ahaa, Najraan ayay ku noolaan jireen, waddamada waa Najraan iyo Khaliijka ayay ku noolaan jireen. Kuwaas iyagana waxay gowracaan looma dhowaado, looma dhowaado. Marka sidaasaas shiikhu macnaha uu u diidayaa in la cuno waxyaalaha ay gowracaan dadkaas la soo sheegay. Meel kastoo aad joogtid caalamkana waa isku mid weeye. Ama maxaa tidhi? Hadda wa nasraaniyu lcarab baa layidhi, laguma oran yahuudiya nasaarada kale lagama hadlayo, carab kuwooda kirishtaankaa baa layidhi, waa kuu qayiday macnaa mudaaf mudaaf ilayh. Wanasraaniyu lcarabi buu yidhi, carab. Marka waxbay dabcan waxbaa lagu ogyahay, cilaa jirta. Lianna nasaara alcarab lam tadkhul diin almasiixiyu ila bacda tabdiilihi, bal cilladaasaa loo yeelay, diinta iyaga ma soo gaarin ilaa markii la bedelay mooye. Kuwaas kale diintii oo saxa u timid markaasay bedeleen, waa kala labo. Iyo kuwa wax la soo bedelay ay u yimaadeen waa ka sii xun yihiin, soomaa? Ha, waa ka sii xun yihiin xagga ciqaabka, waaba la bedelay baa lagu maxaa u qaadanaysa? Kuwaana kitaabkoodii lagu soo dejiyay bayba maalinba siday ugu hayeen, hadba edition cusub, ha, sida buug la daabacayo oo kale, waxaan ku dardarno, waxaan ka saar saarno, waa khalaas, saasuu ku dhamaaday. Ha, injiiliya waa kulli waa ku cayaareen iyo Talmuudi waa ku dheeleen. Ha, ويجوز waxaa bannaan baa shiiku yidhi adabxu bikulli maa lahu xadun. Wayajuus waxaa bannaan adabxu in wax lagu gowraco bikulli maa lahu, shay kasta oo leh xadun, af, sakiinta iyo macnaha midida wax ku goynaysid waa inay waxa wax ku gowracaysa af u leeyahy oo yaqtacu wax gooye. Wayajuusu adabxu bikulli maa lahu xadun yaqtacu, oo wax goyn karaa. Haddii ay jiraan wax afla wax goyn karin, dee lama rabo. Waxaa la rabaa mididu intaad neefka aadan gowricin ka hor waa inay af ay leedahay. Waa arki doonaa oo nebigu isaga in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ixsaan falo shay walba wuu farad yeelay, waa waajib yeelay.
Waidaa qataltum, haddaa wax dilaysaan, wax gowracaysaan, fa axsinuu adibxa, qaabka iyo hanaanka oo neefka u gowracaysaan iska hagaajiya, nebigu yiri sal Allahu alayh wasalam. Waidaa dabaxtumuuhum, waidaa dabaxtum fa axsinuu adabxa, markaad wax ha waidaa qataltum fa axsinu alqatla, markii qof iyo wax lamida la dilaya dee si fiican baa loo dilaa. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu adabxa, gowraca iyo qaabka neefka aad u gowracaysaan si fiican u hagaajiya. Waliyuxida axadukum shafratahu, qofkiina mididiisa ha afeeyo, midi afle, macnaha midi afle waxaa ku gowraco. Falyurix dabiixatahu, ye neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo, ha u raaxeeyo. Innagu Soomaalida midida laga qariya iyo dabcan qiblada loo jeediya, bisinka baa qoranaysa midida iyo waxaas iyo waa laga qariya si fiican. Markuu diyaar qiblada u jeediyo, sidoo lugaha ka xirxiratay, dhag, khalaas, si tartiiba nafta uga saar, sugna xoogaan intuu dhiigu dhinaca ka baxo oo baarid noqdo, markaas haragga laga saaraya. Waa arkayna isaga inoo keenaya. Ayib, wax kasta marka waxbaa lagu gowracan karaa, ilaa buu yidhi, maxaa wax lagu gowracan karaa? Ila sinna, ha waa ilig. Ilig wuxuu raba ha ahaado, ama xayawaan ha ka yimaado, ama mid maroodi ha ahaado, ama ilig oo dhan, iyo walcadma, laf. Ridii baa farganaysaa, laf halkaan intaa la booday baa tiri waxaan ku gowracaya. La. Waaldufra min alaadamiyi, qof ciddidiis, ciddi inaad tiri waxbaan ku gowracanaya, iyo hayri wixii la mida, muttasilan ha noqoto mid macnaha qofkii la xiriirta, aw munfasilan, ama ha noqo ciddidii kugu taallay ha ahaato, ama ciddi bannaanka ka ah, intaas, ama ilig ama laf. Wamaa qadira calaa dabxihi ishturita, wax alaale wixii uu awoodo inuu gowracdo waxaa loo shardiyaa qatcu xulquumihi wa marii'ihi, inuu macnaha uu labadaas inuu gooyo, macnaha waa neef mareenka, marka majra nafsi baa laga wadaa, nafta macnaha hunguriga kiisa cad bay dhahaan af Soomaaliga, iyo mariihi kiisa madow, oo majra acaam washaraab, midka cuntadu ay madho iyo kan neeftu waa kala labo, labadaas kanaal waa kala labo. Ishturida qatcu xulquumihi wahuwa majra nafsi, waa meesha naftu hunguriga, macnaa hunguriga cad bay af Soomaaliga culimadu ku dhahaan. Waa marii'ihi na waxa weeye waa hunguriga madow, oo waxa weeye waa midka cuntada iyo cabitaankuba ay maraan. Looma shardiyo labada halbowle. Markaa labada haddaa goysid, labada halbowle shardi maaha nafti qofkuna waa xayawaanka, marka intaas naftu waa uga bixi kartaa. Labada halbowle haddaad goysid iyaduna ma xuma. Faman taraka shaya min alxulquumi aw almarii'i wamaata alxayawaanu aw wasala ilaa xarakati madbuuxin lam yaxil. Ayib, marka labadaa in lagu ishturida qatcu xulquumi wa marii'ihi. Wayundabu, waxaa kaloo sunnaa buu yiri, neefka markuu gowracayo an yuwajaha ila alqiblati, qiblada inuu ujeediyo. Wa an yuxida ashafrata, midida uu wax ku gowracayana waa inuu afeeyo, si fiican u soofeeyo. Wayusraca haddana imraaraha, ha weliba si degdeg ah isla markiiba aad goysid. Ee ciyaal yartoo dhibsanaysa maantooda iskaga feega aroosaarku iska yeelo, ma gowraci weyda aabba? Haa, haddana kaale anaa gowracaye, war hebelow ugu tag, war hebelow ugu tag. Laa laa, waxaas lama rabo, waxaas waa tacdiib, lama rabo. Bahal ahey, marka lama ogola, lama ogola. Ayib, waxa wayusami illaaha tacaala, bismi illaahi raxmaan raxiimna waa uu leeyahay markuu gowracay. Fakuluu bima dukira ismu ullahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin ba alyiri subxaana wa tacaala. Ayib, Caaisha waxay tiri, waxaa jiray qowman kaanuu qaaluu linabiyi ina qowman ya'tuunana billaxm. Qolaa nabiga u tiri, nabi Alla, qolaa hilib, dad baa hilib noo keena, laa nadri adukra ismu ullaahi calayhi am laa, mana naqaano inay magaca Alla xuseen iyo inaysan xusin. Faqaala markaasaa nabi wuxuu yidhi, sumuu calayhi antum wakuluuhu buu yidhi, idinku bismi illaahi dhahaya oo cuna buu yidhi. Ha, waana dadka ay bannaanada inay wax gowracaan soo maha, majuus iyo gaal nasraani carabi laga hadlimayo, kuwaa laga hadlimayo wathaniyiinta iyo beleda asnaamta caabuda. Wa kaanuu waxay qaalat waxay tiri wa kaanuu xadiida cahdin, taasay ku dartay, wa kaanuu xadiiثay cahdin bilkufri, dad waxay ahaayeen macnaha gaala, gaalo macnaha gaalnimadu macnaha aad iyo aad hadda gaalnimo ka soo noqday ayay ahaayeen. Marka ahay, marka waa kaas, saas loo kala culimadu tafsiir fara badan bay arrintaas xadiiskaas ay ka qaateen. Wayusalli cala nabiy sal Allahu alay wasallam, nabigana wuu ku salinaya markaas wuxuu gowracaya. Wayaqtacu, wuxuu goynayaa alawdaaja kullaha, wuxuu ka wadaa labada xididoo halkaa mar laba bowle soo ma dhahno dhiigga qaada xawlalmariid ahay waka xawlalmariidka, labadaasna wuu jaraya xawlalmariidka. Waa kow, waa kow. Wa an yanxara alibila qaa'imatan, geelana dhuunta wuxuu ku dhufanayaa iyada oo hee taagan Mucqalatan, iyadoo macnaha dhanka lugta bidix, maaragta, lugta bidix baa laga xiraa, iyadoo taagan baa lugta bidix loo laabaya, la xirayaa, halkaa dhunta baa geela lagu dhufanaya. Wa an yanxara alibila, soo maaha, qaa'imatan, iyadoo taagan, mucqalatan, mucqalatan. Haddii ay kuu dhacdo waa baab kale oo dhulka kuu taallo, macnaha shardi maaha runtii, laakiin haddii ay dhulka kuu taallo iyadoo dhib ma laha, laakiin qaabkaasna waa loo gowracaa, qaabkaasna waa loo gowracaa, iyadoo lugta bidix macnaha loo xiray, jeeniga bidix uu xiran yahay oo taagan in saa loo gowraco waa aad bay u fiican tahay. Wayadbaxa maa cadaaha, wixii geela ka soo harayna wuu gowracayaa, mudajicatan calaa janbiha alaysar buu yidhi. Neefka marka la gowracaya dhanka bidix baa loo dhigaya, qibladana loo jeedinaya. Mudajacatan, iyadoo macnaha oo huruda, calaa janbiha alaysar, dhinaceeda bidix. Waa rida caadiga, soo maaha? Iyo neefka ariga waa u dhigan karta, dhinaca udhiga, dhulkaa udhigaysa iyadoo taagan. Dee maxaa nafma ma waa qaadi kartaa kan, soo maaha? Waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa. Kow, walaa yaksiru cunuqahaa, inaad tiraahdo war ma gowrici karee luqunta, war hebel luqunta iskugu laab, luqunta jebi, in luqunta neefkii la jebiyo la. Walaa yaksiru cunuqahaa walaa yaslakhuhaa, walaa yaslakhahaa, walaa yaslakhahaa, yacni haraggiina kama saarayo, inuu ka saaro maaha, xataa tamuuta, ilaa neefku uu ka dhinto oo naftu ay ka baxdo oo uu qaboobo, ya haragga laga saari maayo. Anugu hadda maaqan kuwa xoolaha hadda halkaa noo qala iyo sida ay yihiin, inay waqtiga inay dhiig inuu ku jiro isu ku jiro, Allahu aclam. Ha haye, marka in la muraaqabeeyo weeye, in aada loo muraaqabeeyo oo belediyada iyo wixii ku tacalluqa iyo ay ka shaqeeyaan. Wayushtaradu buu waxaa la shardiyaa an laa yarfaca yadahu fi athnaa'i adabx, fi athnaa'i adabxi. Waxaa loo shardiyaa buu yidhi an laa yarfaca yadahu, labadiisa gacmood inuusan kor u qaadin marka uu la gowracayo. Neefkii sheegay. Wayushtaradu an laa yarfaca yadahu fi athnaa'i adabxi, fain rafacaha qabla tamaami qadci lxulquumi, waa xayawaankii buu ka hadlayaa. Fain qataca, fain rafacaha, hadduu neefkii lugaha kor uu qaado qabla tamaami qadci lxulquumi, intaan macnaha hungurigii madoobaan la goynin iyo walmari kii caddaa, qatacahumaa, wuxuu goynayaa, ay alxulquuma walmari, isagaa goynaya, uu gooyo, lam taxila addabiixatu buu yidhi, markaa ma banaana. Wahada idaa rajaca walaysa fiihi xayaatu mustaqira, haddii uusan neef markaa uusan noolayn weeye, inuu haddaan gowracayaa la, bian rajaca ila dabxi waxarakatuhu xarakata madbuuxin. Wa ama idaa rajaca wafiihi xayaatu mustaqirun, haa, neefkii buu xoogaa gooyey, si fiican umuusan gowricin, naftii baa ka baxday, ya soo ma isagoo waduu iska daayay, cala sabiil mithaal, isagoo waduu iska daayay neef, marka neefkii waxay soo tartiibaaba nafta waa wixii xididadii la rabay la jarana ma uusan jarin, waa dhintay. Markaas miyuu gowracaya? Laa, xaaraan weeye buui. Laakiin haddii uu intuu xoogaa inta gowracay neefkii weli uu farganayo oo weli uu nafti ku jirto, markaas si fiican buu u goynaya oo labadaas buu u kala saaraya. Laakiin inta xoogaa inta gooyo saro oo ka dhaqaaqo, yidhahdo hawlo kale iska galo, yidhahdo isagaa dhiigu ka baxaya, mise waxba maba goynba labadan guri, saasaa nafta uga baxda, xaaraan weeye buu leeyahay. Maxaa yeelay sidii la rabay uma aadan gowricin, dhiiggiina sidii la rabay uguma bixin. Waa wax dhici kara, soo maa? Runta waa wax dhici karo, aad khatar u ah weeye, waa in laga digtoonaada, wax dhici kara wey. Waa ko. Wayushtaradu an laa yarfaca yadahu fi athnaa'i dabxi buu yidhi, waa inuusan marka macnaha, maxaa yeele labadii halboolo waa jartay weeye, guriga caddaa iyo kimida kulli waa jartay. Marka dee laga qaadqaadis waxaas intaa hore oo laga yaaba marka horse inuu fargado, xayawaanku isku mid maaha, waa kala xoog badan yihiin. Fain rafacaha qabla tamaami qadci alxulquumi walmarii, ya inta aadan labadaa goynin haddii uu lugaha kor u qaado, uma aw bacda rafci atama qaطcahumaa, oo markaas uu gooyo ay alxulquum walmari, lam taxila addabiixatu, oo waaba macnaha wuuba neef baktiiba ka soo qaaday. Ayib, laakiin wuxuu yidhi haddii uu soo noqdo oo uu soo gaaro neefku intuu xoogaa ka saray iyo wuxuu soo gaaray isagoo naftii ay weli ku jirto uu fiican yahay, bian rajac ladabx xarakatu xarakata madbuuxin uu yahay, sida neef la gowracayo kale dhaqdhaqaaq yar ku jiro. Wa ama idaa rajaca wa fiihi xayaatu mustaqira taxilu addabiixa buu yidhi. Ha, walaysa fiihi xayaatu mustaqira, wuxuu u soo noqday haatan hore, idaa rajaca walaysa fiihi xayaatu mustaqir, yani ha nolol macnaha aysan meeshii aysan jirin oo wuxuu wax neef baktiyey oo kale wey, markaasoo kale oo xaraka waxba aysan jirin, Markaas kale xaaraan buu noqonaya. Laakiin haddii uu u yimaado buu yidhi wa fiihi xayaatun mustaqira, isagoo noole ay weli ku jirto, wuu gowracanaya markaa, wuu gowracaya, gurigiibu surcanaya oo jaraya, saasuu ka wadaa. Ayib, uma qatacahumaa, hadduu jaro wey macnaha waa haddii kii waxbay haafka inta gooyey aan dhammaystirin, lam taxila, xalaal maaha. Wa ama saydu ugaarsiga buu yidhi, faxaythu asaabahu assahmu aw aljaarixatu almucallamatu famaata qabla alqudrati calaa dabxihi xalla idaa arsalahu basiirun, mid wax u jeeda hadduu yahay, taxilu dakaatuhu walam yamut isaydu bihiqali sahmi bal bixaddihi. Halkan waxuu markaan soo koobo waxa weeye, waa marka qofku wax ugaarsanayo, ugaar ayaad ugaarsanaysay, sahmigii falaarta aad ku tuurtay hadday hadda ku dhacdo uu ku dhaco, ama xayawaankii aad tababartay sida eyga tababarnaay oo kale, kalbu saydkaah oo kale, haddii uu ku qabto, taas hadda sidii la rabay weeye, wax dhibaataa male. Ayib, horey baa waxaan u soo marnay xayawaanka la tababaray, sida hadda galeyrka soo laguma ugaarsado, galeyrka yarka soo midkaa yarka Carabta aad u isticmaasho soo ma jiro, samac kalea loo yaqaan ya galeyrka soo maaha. Galeyrka aad bu tafanun bay Carabta weliba ku yihiin, bakaylaha iyo waxaas aad ugu ugaarsadaan. Haddii bakaylihii aad dirtay kuwo kale oo aadan aqoon oo kale ay la duulaan, bal adugu ka war kee dilay, marka shaki baa imaanaya soo maaha, markaa lama cunayo. Waa in kaagii aad waxbartay uu qabtaa shimbirtii. Nafsi shay, eeygii aad ku ugaarsanaysay haddaad sii daysay oo markuu orday ay kuwo kale ka daba yaaceen oo umaba jeedid, waxbaa laga yaabaa halkaa deeradii iyo jiq halkaasaa la isla galay. Hadhow wuxuu timi kaagii iyo kuwii kaloo meesha ku wada jooga, iyaduna xaaraan wey, lama cunayo. Laakiin kaaga keliya waa inuu qabtaa, kaaga keliya. Wa ama saydu ugaarsigii, faxaytu asaabahu asam, meel kasta uu saamiga kaga dhaco, aw iljaarixatu, ama kii macnaha almucallamatu, kii wax dhaawacayay ee wax la baray, oo famaata markaa uu dhinto, hadduu dhinto qabla alqudrati calaa dabxihi, intaan la gowracin ka hor, adoo aada gowrac mididii baad la soo ordaysa, waxaas leedahay gowraco, oo uu dhinto intaadan midida la gaarin buuba baktiye dhintayba, waa dhintay, astaqfirullah, waa uu dhintay, xalla, xalaal weeye macnaha markaa, ilaa isagaa kuu qabtay, isagaa kuu qabtay. Marka deeradaas iyo waxa uu kuu qabtay waa xalaal, ama saamigaaga fallaartaada meesha ay kaga dhacday xayawaankii aad ugaarsanaysay. Idaa arsalahu waa goorma? Laakiin waa haddii uu diro qofka diraya galayrkan ama maarata eygan mucallamka, basiirun, qof wax u jeeda, ama fallaartan laftigeeda, taxilu, waxaa xalaala markaa dakaatu in la gowraco, waa bannaanta. Walam yumit asaydu, haddii uusan ugaarsiga uusan ku dhiman bihiqali sahmi, yani saamigan fallaartan aad dirtay, yani hadday tahay mid aad u culus haddii ay ku dhintay, lam yamut isaydu bihiqali asahmi bal bixaddihi, macnaha way meesha afka lahayd, qaybta afka lahayd ay ka gasho. Walaa akalat iljaarixatu minhu shay-an, shaygii aad waxbartay, eygii mucallamkaa aad tiri deerada ii qabana, uusan waxba ka cunin, ilaa awal baa tababartay moogta, ii qaba keliya weeye bas, ag taagno. Laakiin waxaad u tagtay eygii aad waxbartay laftigiisa oo cunaya, ama galayrka laftigiisii oo waxaad u tagtay bakaylihii afka iskaba isaga iska googoosanaya, hada waa xaraam, ma bannaana buu yidhi. Fain maata bihiqali ljaarixati buu yidhi xal ya. Fain maata, hadduu dhinto, bihiqali ljaarixati buu yidhi, shaygii macnaha aad tuurtay culayskiisa, xalla, waa bannaan yahay, waa xalaal buu yidhi. Wain asaabahu assahmu buu yidhi, haddii fallaartii ay kaga dhacdo, ay ku dhacdo, fallaartii baa ku dhacday deeradii, waa kow, ama xayawaankii kaa cararayay, oo fawaqaca fii maa'in, oo markaas ay balli biya ay ku dhacdo, deeradii oo dhaawaca oo fallaartaadi ku taalla baa balli biyaa ku dhacday, aw amase calaa jabalin, buur dhaladeeda ay uma taraddaa minhu, ama buur dhaladeeda deero saaran baad fallaar ku riday ya, uma taraddaa, markaasay ka soo shalwatay, waa soo dhacday, famaata, waa ay dhimatay. Aw qaaba canhu, ama fallaartiibaa inta ku dhacday baad arki weyday, waaba kaa deeradii baaba kaa luntayba, bacda an jurixa, markii la dhaawacay kadib, uma wajada, markaasuu deeradii ka luntay xabadda uu ku dhuftay ama uu fallaarta ku dhuftay, mayitan buu helay, iyadoo oo baktiya ayuu helay, lam yaxilla buu yidhi. Wax dilay baa ka warqabtaa markaa, mar hadday jiq kaa gashayoo dee wax dilay iyo bacda muddo 2 maalmood kadib waxaa aragtay deeradii iyo halkaa taalla, ama maalin kadib de wax dilay baa ka war, markaas kale la lama cuni karo. Ayib, middan baa innaga aada munaasib noogu noqon karta. Waidaa nadda baciirun buu yidhi, rati hadduu ka cararo, rati baa awrtu qaar waxaa jirta ama qaalin yar baa istar gowraco, markaasuu cararay, haraba, Waidaa nadda baciirun wanaxwu, neef xoolaha baa kaa cararay, watacadara radduhu, neefkii kaa cararay inaad soo celisidna waa suurtogeli weyde. Aw amase taraddaa, ama neefkii qaalinkaagii baa wuxuu ku dhacay oo ku shalwaday fii bi'rin, ceel buu ku dhacay. Watacadara ikhraajuhu, ceelkii in laga soo bixiyana waa suurtoobi weyday. Faramaahu, markaasuu wuxuu ku riday bixadiidatin fii ayi mawdicin, ratigiiba ceel kaaga dhacay, mana ka soo saari kartid, halkaasuu ka dhex qalaadaya ama luquntii ama meel baa jabtay, mana soo saari kartid, keligaa baa tahay, ragna ma hay, cidna ma haysatid, xarga ma haysid, waxba ku soo saartid ma haysid, awood ma jirto. Malxal fii ayi mawdicin, meel allaale meeshaa rabtid fallaarta kaga dhufo. Haddii xataa dabadiisu xagga kusoo xigto, gadaal kaga dhufo oo dhuuntii ay godka ku jirto. Fii ayi mawdicin kaana min badanihi, meel allaale meeshii jirkiisa aad ka gaari kartid falaar kaga dhufo. Famaata, markaa uu dhinto, markaa ku dhufatid, xalla, xalaal buu kuu yahay wey. Waxay ka mid tahay istinaaga qawaaciddii ahayd wax lagu gowraco markii hore. Intaan baa haddana neefka ritigaagi qaalinkaagi, maasha Allah, baa ceelkaaga dhacay ama balliba meel ba aada gaari kartid, balligaa biyuhu ka buuxaan oo de haddaad gashid aad kuba dhibanaysidba, halkaasaaba ratiga ku dhex jira, markaas meeshu ku dhacay, war ka gaarsiiya baa leedahay. Kuruska ama luqun ama lug, meel allaal meesha rabto xabaddu ha kaga dhacdo, ama bisooladu ama fallaar, waxa awoodid oo halkaa uu kugu dhaco, khalaas, oo markaa uu dhinto xalaal buu ku yahay. Ma dhici, wax dhici kara mata mararka qaarka ma qaada annagu inaan samayno, ribaadiyanu inay sameeyaan, Allahu aclam, laakiin waa shay xalaala, wallaahu aclam buu yidhi. Halkaas buu shiikhu taasna oga baxay. Baabu nadri, baabu nadri waa wax yar wey, aad buu u yaryahay, soo ma? Baabu nadri, laa yasixu annadru ila min muslimin buu yidhi. Inagu nadar baynu dhahdaa, nadarku luqadu waa yaboh, qofku inuu khayr ku yaboho ama shar ku yaboho, alwacdu bikhayrin aw sharin, iltizaamu qurbatin, ama cibaado alle loogu dhowaanayo qofku isku waajib yeelo oo lam talzam biasli sharci, diin ahaan shay waajib kugu ahaa ma ahayn, laakiin adaa isku waajibinaya. Ha, waxaas haddaan helo, Ilaahay waxaa igu waajiba inaan 3 maalmood kuu soomo. Ilaahay waxaa igu waajiba inaan lacag $100 inaan dartaada masaakiinta u sadaqeeyo. Waxaas haddaan helo, adiga wax isku waajibiyay, asal ahaan lagu waajib kugu ahayn. Nadarku waa intaa weeye, khayr iyo shar labadaba waa noqdaa. Marka laa yasixu annadru.
Awoowo iyo waxaan la aaday Sheekh.
Nadarkiiba laa, ma banaano, waxaas ma banaano, waxaas qof dhintay iyo nadar iyo waxaas iyadoo meesha kuma jirto. Waa sax, wax dhaco weeye. Laa yasixu annadru ilaa min muslimin baa nadar yaa kama guntamo, saxna kama noqdo ilaa qof muslima mooye. Gaal maantoo dhan hadduu nadriyo, wax ku nadriyo, dee muslima ma ahanba, soo maaha? Falaa yancaqidu nadru lkaafir baa leeyahy, ma guntamo, weligiis baa yidhahda, laakiin waa muslim waa inuu yahay oo mukallafin, qaangaar waa inuu yahay. Mukalaf macnaheed laba arrimood baa ku jirtaan, yaa garan kara fiqiga? Markaad mukalaf aragtid laba macnoo ku tusaa. Haye, adigu yaa sheekh baa adig lagaa yeelmayey. Haye, alcaqlu waleesh walbuluuq, alcaqlu walbuluuq. Mukalaf hadda aragtid kutub fiqiga, an yakuuna mukalafan waxay ula jeedaan caqlina inuu leeyahay, qaangaar inuu yahay, caaqil ah macnaha baa laga wadaa. Macnaha waa kow, min muslimin mukalafin fii qurbatin, macnaha bilafd, erey ahaan inuu yidhahdo wax Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu macnaha ku dhawaaqay wey. Wa huwa maxaa lilaahi calaya kada aw calaya kada, fayalzamuhu alityaanu bih. Alle subxaanahu wa tacaala yaa waajib iyo xaq wuxuu igu leeyahay saa iyo saa inaan sameeyo, aan saa guto, isagaa isku ilsa, fayalzamuhu alityaanu bih. Waman callaqa nadra calaa shayin, qofkii laakiin nadarkiisa shay ku xira, faqaala yidhaahda in shafa allaahu mariidii, Ilaahayo ilmahaygaan ama islaantaydaan ama xaajiyadan ama aabbahaygaan jiran yaa haddii lai caafimaad uu ii helo, facalaya kada, dushayda waxaa intaasoo xoolaa inaan baxsho, intaasoo maalmood inaan soomo, intaasoo wax inaan sadaqaysto, intaasoo cibaadada inaan la imaado, adigaa isku markaas ku waajib yeela, soo ma? Ha, lazimahu waxaa waajib ku ah buu yidhi alwafaau bima iltazamahu, wixii isku waajib yeelay cinda ashifaa. Waidaa maridtu fahuwa yashfiini bay ahayd. Ha, waka haahe, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad hayla siiyo. Waa kow. Waman nadara calaa wajhi allajaaj, lajaajku waxa ka wadaa waa khusuuma, macnaha waa dooda iyo ilaaqda iyo calaa wajhi allajaaji ay alkhusuuma iyo walqadab, isagoo xanaaqsan qofkii macnaha nadar isku waajib yeela, faqaala yidhahda in kallamtu zaydan, hebel haddaan la hadlo, Zayd haddaan la hadlo, facalaya kada, Waa qof xoogaa isqabteen, isku xanaaqeen, dib dambaba haddaan kuula hadlo yaa haa facalaya kada, taasaa igu waajibtay. Fahuwa bilkhiyaari, ikhtiyaar buu leeyahay. In kallamahu, hadduu la hadlo, bacda alwafaa'i wa bacda kafaarati alyamiini, ha wixii isku waajib yeelay ayuu la imaanayaa, kafaaratulyamiinkiina markaas waa hee. Idinka maxaa idii qoran? Bayna miya? Idaa kallamahu bacda alwafaa'i wa bayna eesh? Kafaarat alyamiin, sax wey, kafaara saasaa saxa. Fahuwa bilkhiyaar ida kallamahu bayna alwafaa'i, sax, wa bayna kafaara, waa ikhtiyaar wey, lahu alkhiyaar, macnaa lahu khiyaar baynadu macnaa khiyaar bay faa'iidaynaysaa between inuu oofiyo iyo inuu kafaarat lyamiin. Marka kafaarat lyamiin buu la imaanayaa. Ha, kafaarat lyamiin. Ayib, kafaaratu nadri baa nebiga alayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixa baa saa jiraba, kafaaratu nadri kafaaratu lyamiini baa nebiga alayh isalaatu wasalaam, kafaaratu lyamiin. Kafaaratu lyamiinkina waa garanaysaa soo maha? Haye, maxay ahayd? 10 miskiin hee sheega hadda inuu qoor inuu xoreeyo mu'minada iyo 10 miskiin inuu quudiyo ama aw kiswatuhum. Hadduu inta awoodi waayo maxaa laga rabaa? Siyaamu 3 ayaamin wey. Waa kaa kafaaratu yamiin, waa intaa keliya wey, waa shay macruuf, waa soo marnay, waana soo marnay. Ayib, faidaa nadara alxaja raakiban faxaja maashiyan buu yidhi. Faidaa nadara alxaja, wuxuu ku nadray inuu xajkan uu ku goto raakiban, isagoo gaadiid ku jooga, faras ama baabuur waxaan ahayn ya kuma xajinayo. Ayib, faxaja maashiyan, marka hore maxay ahayd inuu ku nadray rakuub isagoo saaran soo maaha? Markaasuu rakuubka inta iska daayay buu socod ku xajiyey. Aw nadara alxaja maashiyan, ama wuxuu ku nadray xajkan lug baan uga baxaya, baabuur iyo waxba ma raacayo. Faxaja raakiban, cagsigeeda way moogtaa, soo gaadiid buu raacay. Ajza'ahu wa calayhi dambun buu yidhi. Xajkiisa waa u ansaxaya, laakiin maxaa imaanaya? Laga rabaa inuu neef gowraco. Wain nadara almudiya ila alkacbati aw masjid almadiinati aw ilaqsa lasimahu dalika. Haddii uu ku nadro kacbadii baan aadayaa buu ku nadray, ama masjidka nabig alayh isalatu wasalaam baan aadaya, ama Masjid al-Aqsa, nadarkaas saddexdaa masjid haddaad ku nadartid waa waajib wey, marka weynaa la timaada, lazimahu dalik. Wayajibu an yaqsida alkacbata, kacbada markuu ku nadrayana waa inuu la qastaa bixajin aw cumra. Ilahay sanadkan waxa igu nadara sanadka soo socda inaan xajka aado ama bilaha cumrada inaan cumro aado. Haahe, wa an yusalliya fii masjidi almadiinati aw alaqsa aw yactakifa, ama uu ku nadro yidhaahdo waxaa isku waajibiyey inaan masjidka nebiga alay slat slam ku tukado ama aqsa aan ku tukado ama aan ku ictikaafo. Waa nadar soo maha? Intaba waa noqon kartaa. Wain nadara almudiya ilaa gayrihima min almasaajidi lam yalzamhu. Saddexdaa masjid wixii ka soo haray nadar kuma geli kartid wey. Ha, ilaahay waxaan ku nadray masaajidka Xaaji Cali inaan ictikaaf ku sameeyo, nadarkaas ma guntamayo, sax maaha. Leesh? Waxaad khilaaftay saddexdii masjid, ha, kacbadii iyo masjidka nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Alaqsa. Salaad hadday tahay iyo hadday ictikaaf tahay waa lagu nadirka. Wixii ka soo haray nadarkoodu ma ansaxaya bu. Waa sida sheekhu halkaa uu ku qoray, waa shaaficiye. Waidaa nadara almudiya ilaa gayriha min almasaajid lam yalzamhu. Ayib, waman nadara, qofkii ku nadara sawma sanatin bicayniha, nin baa wuxuu ku nadray ilaahay waxa igu nadara waan isku waajib yeelay sanadkaa inaan soomo, lam yaqdi, soo qallayn maya buu yidhi, ayaam alciidi, maalmaha labada ciid, haddee in la soomay xaaraan soo maaha, ma banaana, iyo watashriiq, ayaam tashriiq, iyadana dee fasax baa lalahaa, wa ramadaana, ramadaanka isna waa ka baxay meesha soo maha? Sanadka ilaa waajib buu ahaa, maalmihiiba sanad baa isku waajib yeeshay, maalmahaas lagaama rabo weeye soo maha? Cala caqli yafa laana waajib buu ahaa. Wa ayaam alxaydi waannifaas, qofkii dumar ahayd sanad haddii ay tidhi dee maalmihii xaydka 7 ama 10 maalmoodba baa laga yaabaa inay caadadu inay 10 gaadho ama 15 aqsa shay, sida shaaficiyadu yidhaahdaan soo maha? Marka hadda maxaa waaba khalaas, bishii waxaa laga yaabaa 15 keliya in laga rabo, marka 6 bilood baaba laga rabaa soo ma? Automatically, soo sax ma? Waa 6 bilood. Marka iyada haddii 15 caadadeeda ahayd baan ka wadaa, saasaa intaasay noqonaysa. Wa ayaam alxiidi wannifaas biyi. Waman nadara salaatan, qofka salaad inuu la yimaado ku nadra, lazimahu, maxaa waajib ku noqonaya? Ilaahay oo salaad inaan kuu tukado ya ayaan ku nadray baa tiri. Marka salaad maxaa ugu yar? Dabcan ragcataani buu yidhi. Ama wuxuu ku nadray aw cidqan, inuu addoon xoreeyo, ajza'ahu maa yaqacu calayhi alismu, ay ismu asalaa aw ismu alcidqi.
Kitaabkii cibaadaadka iyo wamaa yalxaqu bihi, kitaabkii xajka intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan ku khatimaynaa waqti miyaa inoo haray? Waqti ma inoo haray? Ya haddaan waqti waa fiicannahay, marka waqti waa inoo haray soo maa soo kama gaarsiin kar kan. Ayib, laba arrimadan sheegaynaa, macnaha waa khulaaso, maadaama kitaab alxaj hadda inoo ku dambeeyey. Xalay waxaan idhi arkaan alxaj niyat dukhuuli fi nusuk, niyat dukhuuli fi lficli iyo niyat dukhuuli fi nusuk waa soo kala saaran, soo maa? Ha, warrageel masaajidkaan aadaynaaye waa niya iska ficil wey, soo maa? Laakiin salaadda markaa gelaysa lagaa rabaa inaad la timaadi niyadii, niyat dukhuul fi nusuk. Labo, alwuquuf bicarafa waa rukn min arkaan alxaj. Dawaaf alifaada waa rukn min arkaan alxaj. Asacyu bayna safa walmarwa, qofka mutamatica iyo qaarinka hadduusan dawaaf alquduumki sacyi kula imaan baa nir, qofki xaal xaj kaliya niyeystay laba sacyi lagama rabo qofkaas, hal sacyi weeye. Waajibaat alxaj waxaan nidhi alixraamu min almiiqaat, waajibaat xalay baan soo sheegnay. Ha, haddii miiqaadka ixraamkiisa uu ka tago oo baqiyata acmaal alxaj uu la yimaado, maxaa laga rabaa baa nidhi? Ya dhiig baa laga rabaa, fiqiga barta. Ha, alwuquuf bicarafa min guruubi shamsi liman waqafa nahaaran, fiiri. Ayib, carafa inaad istaagtid macnaha. Almabiit bimusdalifa, almubiitu bimina, ramyu ljamaraati, alxalqu aw altaqsiir, tawaaf alwidaac, intaasna waxa weeye waa waajibaat alxaj. Waalbaaqi min afcaali almanaasik oo min afcaali alxaji waa sunan. Saasuu ohan jiray wadaadkii kitaabkii manaahij qoray, manaasik alxaji walcumrati fii dawi alkitaabi wasunna, wadaadkii Wahaf Alqaxtaani raxmat ullahi tacaala calayhi. Ayib, ashhuru lxaj maxaa u naqaana? Ashhur xaj maxay xagee ka bilaabataa? Ashhur xaj maxay ka bilaabataa? Idinka raggiina ma sheegaya, qur-aanka noo akhriya, afar sano baa ugu tujinaysaa alxaju ashhur macluumaati banaa kaa yeelaya inay jawaabtid. Ha, raggaas kalaan rabaaye. Shawaal haye iyo Dulqacda iyo Dulxij. Ashhur xurumna maxaa la dhahaa? Ashhur xurum afar ba waa afartee? Xagee ka bilowday? Kor ba ka soo bilowday. Isku kay xiji saddexdee ya haddaan idhaahdo sidataal iyo arafo iyo dago iyo Rajab idhahdo ka warraba, soo sax maaha? Af Soomaaliga saxda ha, taas waa af Soomaaliga, Maxamuud, af Soomaaliga dhiwi. Marka waa Dulqacda iyo Dulxija waa isku xigaan, soo maaha? Sanadkuna muxuu ka bilowdaa? Muxaram. Marka saddex alaata mutawaaliyaat baa la yihahdaa, saddexdan waa isku xigtaa iyo Rajab oo Shacbaan ka horeysa. Afartaas wey ashhur xurum iyo ashhur xaj. Ashhur xajna waa saddexdaas, saddexna waa la yihahdaa iyo ama 10-ka ugu horreeya bisha Dulxija. Waa kow rag soo jeedaa tihiin, maasha Allah. Marka kitaabul waxaynu ku xiga kitaab maxaa la yihahdaa? Rubcu lcibaadaat. Kitaabkii marka fiira 334 bog cibaadaadkii buu uga hadlay, tahaaradii iyo wax Allah say maca ahmiyadda ay leedahay, macnaa cibaadadu inaysan sahlanayn. Weli cibaadada ma naqaan, xataa anigaas hadda bayn la hadlaya marmarka qaarkood cibaadada wax badan baana ka aqoon, wax badan baa kaa lumaya. Qof mar walba marka cibaadadu waa muhiima, wax Ilahay loogu dhowaanayo waa in la bartaa, fiqigeeda lagu dadaala. Sheekh kastoo ku akrinaya kan haddaa arta xataa qof akhrinayo boqolaal naga cilmi badan baa akhrinaysa runtii, waa la dhegeystaa, waxbaa ka faa'iideysa. Xalaqada cilmigana khayrkeedana waa leedahay, ajarkeeda waxyar waa leedahay. Markii cibaadaadkii ay uu dhameeyey, Shaaficiyadu waxay ku xijiyaan kitaab ulbeyc, soo ma? Kitaab albeyc buu ku xijiyey. Dadku waxaa garanaysaa in meel la fadhiya lama ogola. Waa cibaadaysanay, masaajid baan iska fadhiyaya, wadaad baan ahayo hadda khalaas, anugu halkaasaan fadhiyayaayo, kutubta idin qaabilsana, mana shaqaysanayo, dukaan yarna ma furanayo. Culimmada qaar waxaa hebel hebel assaacaati, maqa inaad aragteen Cabdiraxmaan Assaacaati muxuu ahaa? Saacadaha ayuu ka shaqay. Marka kitaabka wuu soo akrinaya, dukaan yar buu leeyahay saacadaha lagu sameeyo, korontaduu baranaya, waxbuu baranaya. Qofku waa inuu shaqaystaa, fiirda camal baa loo baahan yahay. Ha, tijaaro activity baa la rabaa. Marka cibaadadii ma gudata, ha, adduunyadaada u shaq. Faidaa qudiyat salaat fantashiru fi lardi wabtaguu min fadlilah, soo maahay? Famshuu fi lardi wala jacala lakum dhaluul famshuu fi manaakibiha wakulu min rizqi walayhi nushuur. Fadhi lama rabo. Ha, qof waxa ugu fiican baa nabigu alayhi salatu wasalaam risiq uu gacantiisa ku samaysay. Ha, Nabiyullaahi Daawuud kaana muxuu ahaa? Kaana yaakul min camali yadihi. Nabiyullahi Zakariya muxuu kaana najaaran, albaabadu samayn jiray. Ii sheega wadaadka maanta albaab isu ogol, waa ka faanaynaaba. Cabdinaasir baa leedahay mismaar iyo waxaas. Sheekh iska daa, hadda albaabkaa jaba aragta anoo samaynaya, sheekh maxaa kuu geeyey baad leedahay. Wadaadada ragga dilay oo idinkaa ugu horreeya, wallahi idinkaa ugu horreeya. Ka daaya wadaadada meeshaa saaran, waa bashar innagoo kalaa wey.
Qofka wadaadka ixtiraamkiisa waa leeyahay, diinta buu ku baraya, maasha Allah, khayr Allah siiyo, waajibaad badan waa inoo hayaan, laakiin shaqada iyo hawsha ay ku jiraan iyo Allah u barakeeya maan leenahay. Ha, waliba qofka wadaadka qof is ilaalinaya waa dadka ugu fiican weeye cinda Allahi. Waa maxay? Diinta Ilahina waa ilaalinayaa, isagana waa isdhowraya. Hadduu shaqo joogo, meel joogo, dadka macruufka munkarkiiba ka reebaya, soo maha? Xalaashiiba baraya, xaaraantu baraya. Qof salaada ka khaldanta midaa su'aal weydiinaya, isagoo shaqaynaya, saacadihiisa samaynaya, yaa intaa su'aal la weydiinaya, markaas uga jawaabaya. Mar kastaba waa mashquul. Ha, maxaa yeele wuxuu gudanayaa wadiifat alambiyaa warusul, soo maha? Wallaahi waa taytal adag weeye. Ha, marka wadaadada cayaar maa runtii, ixtiraam iyo taqdiir intaba waa u baahan yahay. Soomaalida badan ma ixtiraamna ma qaan, hadda waxbaa iska khaldan. Ha, waagi hore inaan ku noqono xertayda baa noo fiicnay, kuwa hadda jooga mamana ixtiraamtaan. Markaas ka kafto ya ragga waagi hore waa la qadarin jiray. Marka kitaabulbeyc waa yaryahay runtii, aad buu u yareeyey. Kutubta kole xataa waa yaryarta, waana waxaan u baahannahay, aad buu noo yaray. Marka wax yar baan ku dhammayn karnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka beeca yaan loo kala maqnaa, maalin walbana waa ku jirnaa mucaamalada, maalin aada ku jir male. Waxaad raacaysaa dhoweeya, mucaamalaa ku jirta. Dukaankaa wax ka gadanaysaa, waa mucaamalo, soo maaha? Suuqaad tegaysaa, neef baa hilba soo, mucaamalaa ku jirta. Daawaa gadanaysaa, mucaamalaa ku jirta. Dukaan baad gashay, baabulbeec baa gashay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Walaalkaa maxaa ku tir, maxaa saxa, maxaan sax ahayn? Innagoo dhanba mucaamalaadka waa ku jirna. Dugsigii qur-aanka iskuul baa kuu furan, waa mucaamalo, soo maaha? Lacag baa ka qaadaysaa, lacag ka qaadaysaa, mid baad la hadlaysaa, kanaa samaynaysaa, maxaa keentay, maxaa waka wahaakada. Marka waxay gashaa jamiic alabwaab. Walidaalika Sayyid Cumar wuxuu oran jiray hadal cajiiba, Imaam Tirmidi iyo suuqyadayada buu oran jiray, suuqayada yuusan bucsharo iyo business ka samaynin qof aan fiqiga aqoon biyo fiqhu lmucaamala. Haddii kale ummaddii baad kharibaysaa, qish iyo xaaraan iyo sicir barar iyo xaasidnimo iyo wax balaayaad gelaysa aan loo baahnayn, yuusan aadin buu oran jiray. Marka waxaa marka dowladaha la rabaa iyo belediyada inay ilaaliyaan qofka dadka dhibaya, qofka kale inay kala yaqaanaan qofka qashaashka. Waxaa laga yaabaa casiir dhacay inuu kaa gado ama daawo dhacday, soo ma? Qashaashin wey. Qaarkood markay dhacday sticker ku dhajiya, waxaasoo culamada waa ka hadlaa. Daawo dhacday ama cunto dhacday buu wuxuu ku dhajinayaa 2021kii bay soo baxday ku leeyahy. Waxaana laga yaabaa inay 5 sano ka hor dhacday, bariis dhacay, bur dhacay. Tujaartana maxaa laga rabaa? Markay cunto keenayaan oo soo dejinayaan, waa inay keenaan cunto valid ah, qofka islaamka uu cuni karo. Hadduu qisho, xaaraan buu cunaya, ilmihiisana xaaraan buu siinaya. Ha, bariiska ma taqaanaa? Bariisku muxuu ku qaalisan yahay caalamka? Bariisku qaali wuxuu ku noqdaa hadba xabadda jaban intay ku yar tahayba, markay ku yar tahayba waa qaali, ogaada. Bariiska marka xabadda jaban ay ku badato, aad buu raqiis u yahay bariiska. Marka caalamka la kala gadaya, Bakistan markay kaa gadayaan, noocee rabtaa baa lagu leeyahay, soo ma? Ya waa jajabaya, soo maa? Bariis ununka goosan baa taajirka inoo keenaya, isagoo heli kara bariis fiican inuu keeno, daawo fiican. Dharka laftigiisa, dharka nooca keenaysa. Waxaan arkay qaar keenay dhar macatab lagu sameeyey, macatab ka war, calaamadda kiristaanka macnaha baa ciyaalka u xirxiraysaa. Masaajidkan waxaan ku arkay nin ku tukanaya oo halkaa kaga taala macatab. Warba kiristaan baa ninkaan ma yaqaaninta, isagu dembi ma leh, taajir baa u keenay. Lama rabo waxaas. Buudiyiinta iyo nimanka la yihahdo Hindida iyo nimanka la yihahdo ii sheega Chineska, balaayay caabudaan, xayawaan masawirkooda baa dharuu ka buuxo. Dadka muslimkaa looma keeno, waa tukanayaan dadkii. Ha, ciyaalkaaga dhar nadiifa u galo fiican. Marka waxaas oo dhan ba kitaabul beec looga hadlaa. Waa kitaab aad muhiim oo runti weeye, oo daily maalin walba ayna ka maarmin, oo cid walba la hadlaya. Marka insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daaya, isagana waa dulmari doonaa anwaacda iyo sida uu yahay, suwarkiisa iyo beeca iyo insha Allah waa geli doonaa. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Kaas idinkaan idiin daynaya, soo ma? Waa ku filantihiin kaa idinku. Marka ka fiican, anu nuskhadayda waa haystaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.